Marka inagu dadkeena saa loo dulmana waxaan ku tara karnaa aan ku darno. Talabaadna odaygan iyo rajiimkan Ciise maxayday cudurka Ciise ku dhacayna waa ina 24 sac laga hadlaa, waa ina maxay ahayday guryahooga iyo godadkooga iyo dhulka Ciisaha ku dulmaan looga geliya. Hadalkeenu dhimbiil buu kaga kulul yahay. Wax alle wuxuu qofka Ciise hadlee runta ka hadla dhimbiil biga kaga kulul yahay, ma garatay? Dadkan bay noqotay guruf gaaraf ku samaystay maxay Ciisaha ku karbaashayna waxay wax sii soconay maaha, waa wax dhammaan doona, ma garatay? Wax kastiba bilow iyo dhammaad buu leeyahay, ma garatay? Waxaana walaalo wax sa u weyn maaha, laakiinse waa inaan ka hadalnaa dhibaatadeenna iyo dadka masaakiin. Balaag waa dad bacadka sidaaya, bal weliba wuxuu la eegtaa ma dadka uma guryaha kama qaado mararka ay maxay ahayday amba au dhulku qabow yahay kama qaado. Markuu xagaagu soo galayo, marka xagaaga markay haadka lalaayo soo dhaco iyo jiingadaha yar ay rushtaan ayuu ka jajabiyaa. Ila muxuu ku taray? Ma waxbuu siiyaa? Dadkan xag alle unbay ka nool yihiin, laakiin dad dowlad ku nool amaana waa dad u nool sidii xoola dhaqatada dhaanta miyiga, dadka xoolaha dhaqda ayaa dhaama dadkan maxay aan bulalkaa yar gala ee Ciise, ma garateen? Marka ilmaadeer dadkan waa inaan u hadalaa, waan u hadli doonaa insha Allah. Haye qol aan iga galay muuda hadla waaye.
Shagdoore, may maqlaysaa in adeer?
Waxaad ku dartaa
Suga bal, suga, suga bal, suga. Shagdoore, may maqlaysaa? Footooga ayaa ii soo dira aqaladan la jajabiyey, isku soo dejiya aqaladan iyo dadkan wala duruufays xaggaasaan soo dhigaynaaye ha arkaane. Talabaadna aqaladan ee dhima aad aragtay maalin kasta isu tajoran kusii nadire. Aqaladan dad lacag haysta unbaa la siiyaa, dadka masaakiinta dhulkoogaa laga kiciyaa oo laga jajabiyaa, ma fahantay? Ka awow ka awow ka awow ay deganaayeen maad aragtay yaa laga jajabiyaa. Dadkan haddii meel la furayana waa gratis baa markii hore maad aragtay aqaladan lagu dhisay, eed bay ahayd, isagu muu dhisin, jeebkoogana kamay iman yaa. Marka ilma adeerayaal waa lagu soconayaa, macalin hadduu kusoo noqdo, macalin hadduu kusoo noqon weeyo, annagu waxaan leenahay no osiise monda soo dhig. Shagdoore, in maxay ahayd imaashka ku yaallay markii ayaa hadlaya.
May laguma maqlayo, Shagdoora, laguma maqlayo. Ma lay maqlayaa baj?
Kuma maqlayno.
Ani
Soo
Sinyaaleynaya bay ka dhigan tahay ciyaal RBB anaani wasa.
A ku siiniyaaleeyaan, maxay naga qaadayaan? Ku soco haye, aad noolaato, sug taswiirtaan ka qaadanayaaye.
Anigu waxaan rabay inaan laba ero kelmadood yara taataabsado, waayo waddankeena Jabuuti mar walba waxaa la isticmaalaa kelmadda excellence bay rahdaan. Marka waxaan rabay inaan excellence waxay ka dhigan tahay, waa tada macalimadii Faransiiska meesha fadhida inkastay joogto, aniga maanta maadaama aan kelmaddaa soo qaatay, waayo kelmadani ina Cumar Geele waxaa halkaa keentay iyo ministeradana wada dhan ee excellence halkaa noo keentay waxa weeyi Ilaahay baa amarkiisa iskale ee waa
Excellence siday u yidhaahdeen welibana Jabuuti oo dhaya excellence bay yidhahdeen, excellence ma yidhahdeen.
Excellence waxay ka dhigan tahay waa atteindre l'excellence, waa waxa weeyi waa mais un mot qui, mais en fait c'est pas une chose très facile la isticmaali karo, wax yaroo facile loo isticmaali karaya ma waa en fait c'est un truc très formidable de grande qualité bay ka dhigan tahay. Nacam, ninkani halkuu ka gaadhay kelmadda excellence loo isticmaalayo, qualitégu ku joogo wadanka, fiicnidu uu wadanka ku wado ayay excellence u isticmaalaan raggan Ciise Jabuuti jooga, saa ma garanaysid? Marka anagu waa inaan kala dagaalano kelmaddan excellence-kan maad aragtay ay wadaan, ay leeyihiin monsieur le président l'excellence. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ina matalo oo dhan baan kasoo xidhanaynaa, kuwa wasiirada, kuwa dibiteeyada, Ragga Ciise.
Hataa wasiirada excellence baa laga yidhahdaa. Keligii baad moodaysaa.
Nacam baryada ay
Wasiiradoo dhan excellence taabaa lahayaa haddii la arkaba.
Waa waxa weeye, nacam, waa qof qualitégiisu dee inaa lillahi la nacam la grandeur qu'il a, qualitégiisu c'est pas, en fait c'est pas un truc facile la isticmaali kara maaha excellence. Taabay u isticmaalaan pendant 26 ans excellence. Waxaad wadid excellence waa wax wanaagsan.
May Jabuuti ha noolaatee, excellence waa wax ma aragtay.
Sitiye ma Ma dhamaysay?
May maqlaysaa?
Sitiye Ma degi mise Ayaa u degaya Tolkay
May maql. Ama lima maqlo. May bilow.
Ayaa degaya.
ayaa u degaya Hadlooyo.
Ayaa degaya.
Anaa degaye.
City baa lahayd waan degayaa.
Joog, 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 anaa degaye. City joog, maxaad tuuray inanta?
Ayaa soo fulaya.
City iyadaa rabtay odaga markii lahayd waan degi.
Ah.
Ayaa fulaya.
Ah. Tolkay baa soo fulaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Déjà baryadana ay wadaan ay leeyihiin Shaagdoore, maxaa doonaysa inaad tiraad? Ii sheeg, excellence baad waday haybad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Mise inigaa yasay niyaada mise miimaad maqlayn?
Oh la waan
Inigaa yasay.
Kumaanu maqlayna, ku soco.
sukaayasanaa markaan doonee Shaagdoor, markaan doono ku yasanaa, markaan doonana waan ku
Haa inigaa
Ku socda,
dhegaysanaynaa.
haa inigaa Inigaa ignoriyey.
ku socda.
Anu waxaan mooday inuu sidii igu soo noqdo reesoogu. Eeg, excellence waxa weeyaan c'est le contraire de l'incompétence, ma arkaysaa?
Dee haade anigu kale waa kali waxay weeyaan, nacam, kelmadda isticmaalaya waxa weeyaan
Haa.
Waa formidable, des grandes qualités, nacam, c'est
Waa waxa Haa, waxaan dadkani waa dad wada incompetent ya hadda ogow. Waa excellence.
Ouais, je sais.
Excellence waa mid mondion ya oo ilka piano le oo khaatiyan taagan oo doonaya ina wax loo dhiibo iskoo heli karay Iskagoo heli karaya, dhegeyso, iskagoo heli karaya wax ka weyn.
De waxaa halkana keenay waa excellence kana keenay halkan maanta.
Il se contente de miettes.
Allah.
Excellence, excellence ii dhiib curado zubiyo waxaaba isdaba caymadaan, ma garanaysaa? Dadka Ciise Jabuuti saabay noqdeen side mondion. Takale baan kuu sheegayaa, xitaa dadka reer Jabuuti ee RBB-da dheeftooda ma helaan, saa ma ogtihiin? Qolada imka iojist, qolada iojist nama ma siinayaba, tumba ma siinayn kuleeyahay.
Shaagdoorey atteindre Shaagdoor
Dhegeyso dee.
Wallah.
Tumbada laga xidhay iyagoo maxaa fidee iojist qoladii kareeyey ma ogido dadkii iojista kareeyeeyey mahadizilaayo dhafooradii baa soo baxay walaal, ma arkaysaa? Alaplas waxaa la siiyey qandaraaska, waxaa la siiyey DJ Mange baa la siiyey iyo Faadimo usha usha.
Ma ogtihiin ma Ogtahay Shaagdoor DJ Mangi inuu imanayo le 6 juin Faransiiska uu ka tumay, ma ogtahay?
Taas anu waxba igama gelin, waa in adeerkay ano iska noolaaday. Waxaan idin sheegay, nacam, xitaa systemka qolada ku jirta, haa, iyaga kuwa ku jiraan ku sheeg qaran.
Iyaga iska dhaafo. Ragdoore waxaad ku dartaa Kuwa Jigjigana waa la siiyey naagtii, maad garanaysaa, Jabuuti representaynaysa ogaadeen magaceegii
Haa.
Dee Saacadayga waad ila cunteene maxay saas?
baa iga baxsadeen.
Ku socay. Saacad baa kugu socotay, waan aamus.
Ku soco Jabuuti.
Hadla, hadla, hadla. May wallaahi waxaan ka yaabanahay waxa weeye halkay excellence u hayeen ay halkaa kusoo baryayeen, ay baryo ku wadeen: "Excellence, waxaad wadi waa wax fiican, dhakada naga garaac, dhakada nagu garaacaysa, halkan baan ku joognaa." Islaantii maanta waxay socdaana dadkii Ciise ee wadanka u dhashay ee reer Dooraale ayaa inta aqaladii laga jijibiyey yaa laga yidhi waa kan halkan waxaa laga dhisayaa. Kuwii plongii bayba soo sameeyeenba, saan u arkayey, waayo réseau Facebook buu dhex tuurayay plongi.
Il y a 2 ans, ouais, il y a 2 ans waxaan qoray Djibouti ha noolaato, de l'expropriation à l'expulsion. L'agenda caché du gouvernement pour effacer les Issa du pays. Personne ne m'a écouté.
Voilà.
Waa il y a 2 ans Waxaan taagiskan qoray.
Anigu haddeer maxaan lahaa? Anigu haddeer maxaan lahaa? Waxay ku socdaan in vitesse mais extrême bay ku socdaan, waayo supérieur bay galeen maanta. Ina Cumar maadaama uu imiday uu halkan maanta soo joogo, uu yiri mandat lixaad ma imanayo, haddana baantii uu sheegay uu ku imida halkan, ce qui veut dire qu'il a un travail à finir. Muu dhamayn kari waayey shaqadii, iminkuu rabaa inuu dhameeyo. Haddaba shaqaduu rabo inuu dhameeyo waa maxay? Dee cid kaleba maaha, waa Ciisihiin dhammaan le ee maad aragtay soo taaganuun ayuu rabaa inuu jajabiyo. Haddaba siduu u jajabinayo waa inaan filinkiisii maad aragtay annagu aan ka burburino, isaga aan dib loo jajabiyo weeyaan. Haddaba sida loo jajabinayna aan sheegana Ciisow, Ciise waa inuu isku diyaariyo halkan maad aragtay iminka Dooraale oon maanta indhaheena ku arkayno raggan aqalka laga jajabiyey, kuwii deganaa maati a noqdaan dumar, halka ha wada jiifsadaanoo miinaha laysku wada xidho. Haddii laysku xidho annagaa imanana isku xidhana miino, waayo waa iminka noo dhowdahay. Du'aa dooddo waxaan rabaa inaan ka hadlo heejadahan maad aragtay Jabuuti ay Ciisuhu degan yihiin, waa inay iminka lasii xoojiyo oo iyagana la adkeeyo. Waayo markii ugu dambeysay 2021 Jabuuti markaan joogay waxaan ogaa ina jagooyin Carta la siinayay reer Gadabuursi ah. Markaa reerka Gadabuursigii balaas bay ka qabsadeen fiican Carta. Balaaskii waa loo daayey, waxaa loogu daayey maadaama ay iyagu ugu horreeyeen inay jagada qabsadaan dartood baa loogu daayey. Haddaba degaan kuma le, haddaba u fiirsan Carta. Marka anagu waa inaan ku mar walba aan farta saarno waxa weeye heejadaha, waayo Dooraale way usoo way ka qaadeen, waa kuwan ku socda inay ka qaadaan, heejadahana way ku socdaan.
Wallaahi bilaahi, anu waxaan halkan la taaganahay habeena dharaar waa inaan diyaarino dad wadanka teejadaha ilaaliya oo maad aragtay gacantooda ku ilaaliya ciddii imanaysa iyo ciddii maad aragtay laga siinaya jagooyinka. Ana waan iga baxay wallaahi, anu meenaaban ugu dhawaa inaan isku xidhaba maalintiini.
War ma ku xigaa, ma ku xigaa, ma
Sacrifice-ku imikuu dhow yahay.
Canfartu buura ay gashay oo maad aragtay waxay qaadatay qorigay
Sacrifice-ku imikuu dhow yahay.
Ciise ma
qaadatee. Ciisuhuna waa inay qoriga qaataanoo buura way leeyihiin, buuraa galaan, si kale ma.
Shicibkan dadkii deganaa mi la seule question que je me demande, idiot mentalité-ga ina dadan histoire-kooga garanayn baa ku nool. Muwaanka waa la dilayaa, waa la xirayaa. Jabuuti intaasay laagta xabsiga laguma wada guri karayo. Donc dadkan waddanka degan ee ciisaha ah maxay arkayaan? Maxay arkayaan? Parce que waa
Pourquoi il se révolte pas? Waa su-aashaas weydiinay intaa oo dhan.
Ah, waxayaan c'est trop bizarre.
Aan meesha la socdo.
Anu Ciise laftirkiisaan galayaa parce que j'en ai marre de cusbayaan. Ciise laftirkiisa, qu'est-ce qu'il veut? Ciisahan muxuu rabaa? Ciisahan, qu'est-ce qu'il veut? Maxay rabaan? La questiongaas ka jawaabaya Ciise d'abord, because j'en ai marre. Dadka marka la waxaynayay, dadkii dhulka ku noolaa inay u revolteeyaan, odayaal baa jira, aqilaa jira, dhalinyar baa jirta, ma wada shaqeeyaan baan nidhi. Waxaan nidhi annaga wadanku waa chômeur. Donc waxaan kasoo qaadaynaa dadka shaqo lagama erayo parce que waaba chômeuriin. Dadkan wadankan gala ee ciiseen aragno ee dhalinyarta ah maxay arkaan? Aabbay leeyihiin, adeer bay leeyihiin, histoirekooga way garanayaan, may garanayaan? I have no idea. Waxa important ee dadkan meesha jooga ah waxay rabaan. Ana cala sabiix meeshan la yidhahda Carta jagaan ka rabay, jahmagarataa degan baa la yiri. Waxaa la yidhi nin Ciise ah ayuu ninka Canfarka ah, Canfar baa wadanka nala deganow. Ciisuhu waa dad inaadeer dad wata. Ciisuhu ka mucaaridka dad buu wata, waa dadaan keligood istaagi karayn. So dadkan meesha haysta, dadka soo socda waa lamid, because waxaan ku qiyaasayaa.
Caruurtii muciido ahayno gaajo uu ku dilay, Ilaahay kalaa ku ridee. Inoo soo dhiga sawirka. Sawirka imika Juweeriya maan lahayn, waana lagu caayayaa. Hadda qolalkii iyo doorka gal, sawirkan bay wadaan, annagii bay nagu caayayaan. Hadda iyaga falanqaynaya qolalkii iyo dooraana ka soo baxay, sawirkan baa la falanqaynaya oo iyagaa falanqaynaya inaadeer.
Inaadeer. Inaadeer Deeqa.
Iyagaaba falanqaynaya, waxay ku leeyihiin Ciise Jabuuti waa waxba kuma ah, waa runtooda.
Inaadeer Deeqa, tani Mid baan kuu sheegay inaadeer, hadalkan hadlayna hadalkayga waan ku bilaabayahay.
Been maaha.
Eeg inaadeer, tani cay maaha, tani cay maaha, cay iyagaa leh.
Dhagayso Juweeriya, ayagaa cay kaaga dhigaya oona qolalkii iyo doorka gal, sawirkan islaanta miskiinada Ismaaciil u galay ayay ayagu falanqaynayaan inaad ayagaa cay kaaga dhigaya, cay maaha.
Dee lacagtii islaanta iyo kaa xaday, iidoor baa xaday. Iidoor baa xaday dee lacagtii islaanta.
Qolalkii iyo doorkoo dhan gala, sawirkan islaanta miskiinada ah ayay falanqaynayaan.
Iidoor baa xaday.
Waxay leeyihiin Ciisihii Jabuuti wuu dhintay, waxba kuma haysano, annagaa ku dheragsan. Ayaga afkoo kale.
Daa waa run. Maxaan ku haysanaa? Idoor baa ku haysta, managa ku haysta.
Been maaha, waa runtooda dee. Dee iyaasaa noo gala Ismaaciil Doofaar, cadowgii Ciise weeyaan, waxa cadowgii oo dhan noo jabiyey ee adduunka nagu ceebeeyey. Ilaahay ha naga qabto, isagaa arkaye, Ilaahay baa qabani. Marka waa kaa.
Ismaaciil inaadeer, Ismaaciil keligiisaa kuuma galin, raggeennii baa na gabay oo saa noo galay inaadeer, nimankan ilaaliyaha ah oo gorobigaaga isku sheega.
Wuxuu dhigtay isagaa raggan dhigtay inaadeer isagaa Haye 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 haye.
Sug inaadeer, suubanay joog inaadeer. Raggeen eeg inaadeer, hal oday baa ina dilay haddaan idhaahno inaadeer, de waxba ma bedeli karno. Qori buu haystaa soo maha? Waa inaadeer de ay ugu furi laayihiin oy yacni wax walba faraha ka baxaan oon soo fuw anagu inaadeer, waayo gaajo dadkay kuma noolaanayaan iyo saxariir iyo salac iyo balambal. Ay 5000 ee ciidan uu kuu soo dirayo, rag Ciisaa ku jira. Ismaaciil ma intuu soo socdo isagoo oo dhugdhugdhugle gurigaaga intuu kuugu yimaado buu carfi dadku marayaa, amar buu bixiyaa isagu, weliba amarku isaga bixiyo.
Laba iyo tobankii aqal 12-kii aqal buu.
Sug inaadeer.
Dambaysa odaygana way ka jeegaraysaa wax kasta uu samaynayo, Ciise ku samaynayo heedhe, islaanta iyadaa ka jeegaraysa. Markaasay tirahdaa weli kusii kulayli, kusii dhalaali, saasay tirahdaa. Marka Ciise hadduu dhiig leeyahay ha
Noo soo qaad islaantii sawirkeeda ilmihii wahay noo soo saar.
Ballaariya, ballaariya,
Aqaladii la jajabiyey waa kaas.
Noo soo saar. Ilaahin kara kuriye soo saar.
Waa kaas, waa kaa aqaladii la jajabiyey, Jawaahire, waa kuwaas u banay daawada. Ka qaata bildo, iisoo dhiga hoosta, iisoo dhiga, ka qaata.
Toysanow, Toysan, meeshan waa halkee, adeer?
Ciise waxba kuma haysto.
Dee dee Ciise dhulkay gelaya waa laga jajabiyey.
Jabuuti waa laangaab buu ku noqday Laangaab Ciisana ka dhigay Raggii Ciisaa ka dhigay laangaab Jabuuti buu ku noqday.
Meeshu waa meeshee? Naabalayara hadalna. Toysan baan su-aal weydiinanaya. Toysan waa halkee, adeer? Waa Jabuuti halkee?
Walaal, meel de waa meel kaste, waa Dooraale, waa Belbela, waa meel kaste waxaa la leeyahay qiyaas baa kugu dhacay iyo waxbaan ka dhisaynaa.
Waa Dooraala Meeshan dee maaha meel kale, waa Dooraala xaggan.
Haa, waxay rabaan aqalada maad aragtay inay dadka maad aragtay ka barakiciyaan.
Hawiyaa Iyo idoor.
Maan hadalnaa? Maan hadalnaa bal imika?
Ayaa hadli.
Sajoole, maad hadli mise waan ku daa mise waad ii dayn?
Qoran baa naga soo horreysay. Qoran, ma hadlaysaa?
Maanta.
Haye.
Qoran, maanaa ka soo horeeyay mise iyada iga soo horeysay?
Ma anu maanta oo dhan baan joogay.
Okay, haye, qaadaa.
In yar baan hadlay, ana waan iska
Hadasho bal City u dhig.
Ku socda, sig waan weyneynayaaye, aduu iska hadal bas, waxaan weyneyn shakadoore.
Ama anaa hadla kolkaa?
Haa, hadal, hadal.
Ma ii Jabuuti baa hadlaysay?
Haye, anu waxaan rabaa wax badan, waxaan rabaa inaan wax
Haye, City ku
Dee marsi Anu in yar baan ka hadlay.
yara.
Marka anaa ka
Gadiijo, in adeer maadna daysid. Gadiijo, maadna daysid. Sug horta, inan baan la hadlahay. In adeer nadaa ii wad sheekadan iyo riwaayadan, annakaa iska qayliyayne, orada xaggaa iska fadhiiso. Nin baa tahay, waxbaad naga celin weyday, dumarkii baa qayliyaya, ammaanna sii walaal. Orodoo qolkaaga iska soo furo, Ismaaciil soo dhigo, faani in adeer. Annaku ma faaninayno, mana rabnana aqaladaa la jejebiye, carruurtaa la jejebiye, dadkeeni wala shoomaashka ee wala fakrigaan ka hadlaynaaye. Walaal, qol baa haysataa, in adeer naga daa, shaashadanaa naga buuxinayne.
Moonteerada maxay nugu ku haysatiin?
Maya, iska daa, iska qorqoraane waxaa dhiiglaha
Adaada uu nagu dawaqiye maanta leyl buu nagu celcelinayaa.
Maya, intaa yar bay iskaga nafisaan, moogtahay, iska daa, dhib male. Horta ilma adeer, waxaan yidhi maxay hayday horta rajiimka meeshan joogi, waxaani ceebtooda maana waa caadadooda inay buulalka ari dadka masaakiintii biyaha kuwa socabayaan ay ka burburiyaan, inay Ciise maxay ahayday si kastay ula dagaalami karaan oo maxayday ay ula kacaan. Ceebtooda maana waa caadadooda. Laakiin waxaa ah horta inagu haddaan nahay beesha Ciise waa inaan samaysanaa qolka ha la sameeyo. Dadka sidan iminka islaantaayra miskiinta ee la dulmay ee inta weliba inankeygii laga xidhay ee gaajal kii danacam koluu xamaal u noqdo iyo koluu maxay ahayday dhulkaada wuxuga soo helaba u bixi lahaa, intii xabsi laga dhigay maxay ahayd iyadii oo edba agoon qof ilmaheegii aanan xabaal ku hubsan oo maxay ahayd isagoona wax alle wuxuu galay jirin. Ma kolleyga wuxuu ka hadlay un dee shoomeernimadiisa unbuu ka hadlay, wax kaloo lagu xidhay dee male, sababtoo ah dee nin lacag lama ahan oo lacag haysta mayna, ninkaa iska miskiinkaabu ahaa. Waxaa lagu xidhanay kolley rajiimkan buu ka hadlo, wuxuu yidhi dee intaaba soomeernahay, dhibaatadaabaa haysatay burisaaba kolleyna loo xidhay. Marka islaanta miskiinta ee adduunka iyadoo intay joogtay lagu dulmee da'daaya waxa ah annagay naga dhalatay Waa inaan la caawiyaa islaanta, waa inaan la caawiyaa.
Shagdoore, footooga noo soo dhigo, kaa xidhmee.
Kolley dad garanayo way jiraan oo maxay ahayday jooga wadankii oo garanayo way jiraan, laakiin inagu horta waa inaan de isku damqanaa oo marmarka qof sidaayoo dhibaataysan oo la dulmay oo qof weyn weliba ah oo jilicsan oo dadka jilicsan ah, waa inaan inagu aan maxayda qol loo furaa, la caawiya. Qof kasti wuxuu u heli karaa la yidhaahdo maxayda u tuur, lambar loo sameeyaa, dad dee aamina loo sameeyaa iyo dad lasoo helaa.
In adeer waa Jabuuti oo dhan ma Jabuuti oo dhan baa la caawinaya?
Sababta Maya, dee maaha, waa qofkii dhibaataysanaysa ruuxaayo kalaa de sababtaa
Jabuuti oo dhan baa duruuf ee imisaa la barakiciyey? Ma keligeed baad moodaysaa? Waa hal qundhane, hal qunkaa dhan. Anagu maxaana ma dowladahana markaan caawin karan? Hal qundhan baa aqaladoodii laga jajabiyey.
Dee eeg, ha kuu sheego. Dee ha kuu sheego walaal, waa la kala jilicsan yahay, ma ogtahay? Iminka islaanta inankeygii baa la xidhaa lagu yidhi, ka waran qofkii ilaaya u bixi lahaayee u xamaal tegi lahaa dhulka maxay ilan gurigu labaqad ma dhaafo, ma garatay? Wuxuu soo qaban lahaa baa laga xidhay. Waa iyadii, waad arkaysaa, waa qof weyn itaalay ku maxay meelaha xitaa ugu baxdo.
City hore u soo dhig.